Salaan kadib, waxayla tahay wixii laydin odhan lahaa iyo dardaarana dadkii hore inta yidhaahdeen baan ku raacsanahay, halkaa wax badan ku dari maayo. Waxaan filayaa shaqo qaran waxay wadaagaan dhowr qodob, kuwii horoo baxay iyo kuwa jooga iyo kuwa iman doona, oo ah inay marka hore kow u tahay muxuu waajib dalkaygu u leeyahay, dalku muxuu waajib u leeyahay, ee aanay ka bilaabeen anigu maxaan doonayaa. Waa qodob qof kastoo muwaadina kow u ah. Shaqo qaranna halkan waxay ka barasa ay ka ogatay. Waxaa ku xigaa discipline, af Soomaaliya waa kala dambaynta, oo ah kala dambaynta waxay tahay guriga waalidkana way ka bilaabantaa, qarankana way ku dhammaataa, caalamkana way ku dhammaataa. Meel aan discipline iyo kala dambayn lahayna waa fawda iyo qas. Waxay ka bilaabtaa naftaada inaad discipline leedahay oo waktigaaga, cimrigaagu waa wax kooban u dhammaanayaa, ay ku qorshaysan tahay waxaad qaban karaysaa maalintii. Diinteenu way furto, Ilaahay baa nagu amrado 5 sannadood maalintii tukada buuri, adoo taada dalkana qabsanaya. Waa discipline, waa naftaada xakamayso, edeb yeelayso. Waxaa kaloo wadaagayaa shaqada qaranku waxaa la yidhaahdo sharafta ilaalinteeda. Ma dhagaxumadaada ilaalinaysaa naftaada iyo qoyskaaga iyo qarankaagaba, mise hungurigaa kugu gooniyo wixii aad doonto waa diiday saa dabacaa kala xoogay? Shaqada qaran kowlageeda xeerarka ku qoran halka waxaa ka mid ah sharafta ilaalinteeda, hadday tahay ta naftaada, ta qoyska, ta meeshaad ka shaqayso, ta jaamacadaada, ta qarankaaga, ta diintaada. Naf sharaf weyde maxay ku noolaan bixi jir? Dhaqankeenna way ka ahay. Waxaan wadaagnaa ku dhiiranaanta go'aan qaadashada, oo tan waa muxuu noqonayaa go'aankaas? Go'aanka toosan ayaynu ku dhiiranaynaa, ka xuna inaynu joojino ayay ku dhiiranaynaa. Shaqada qaranku qodobadaasaa kamida kula wadaagaan. Inaad go'aan qaadataa waa waajib. Waxay dhaantaa inaad, waxay ka wanaagsan tahay xataa go'aan xun inaad qaataa, waxay dhaantaa inaad go'aan qaadan weydo. Naftaada, hawshaad hayso iyo qarankaaga. Qodobka haddaan laba kelmood ku daro, jaamacad waa soo dhigatay, da'da waa joog weyna waa joogtaa ninkoo mas-uula, inay qaarkeed xaasleeyey baa laga yaabaa oo mas-uuliyadii soo kaga qaadeen, marxaladii xilka la qaaday waa joogta. Maanta halkan baa ka baxdaan beritu shaqooyin qaranka la idiin qaybin, wasaaradaha iyo hay'adahaasa tegi doontaan, dad waad maamulaysa, waa lagu imanaya. Waxaa kuu imanaya qof kaa intelligence, kaa maskax badan. Waxaa ku imanaya qof dabiiciya aan xukunka u ogolayn, in wax loo sheego aan ogolayn, isaga isku buuxa. Waxaa kuu iman doona qof ku soo talagalay inuu wax qalada ku mariyo qofkiisa. Go'aankaad qaadanaysa ee ugu horeeya waa kii: miyaad waaninaysaa? Talaba sharciyaad ka qaadaysaa? Miyaad waaninaysaa? Go'aanka u horeeya qaadanaysaa waxa weeye aad kala tegaysaa halka naftaada xukun marka hore. Haddaana taada xukumin oo ninkaas qofkaa gardar lagu xukumaya aan dhegeysan, isagana xukumi kari maysa. Markaa ta horeysa waxa weeye naftaada go'aan qaado, naf yahay dhegeyso waxa lagu leeyahay, fuli maaha, dhegeyso waxa ku dhacay. Qodobka labaad go'aankaad qaadanaysaa waa maxay? Qofka waa qancisaa. Qofka maaha inaad qasab iyo jujuub iyo xoog wax ku mariso, waa inaad qancisaa. Tallaabada saddexaad, hadduu ku qanci waayo, waano, wacdi, waxusheeg. Markaa waxaa ku haya Xadiis diiniya oo diinta islaamka waayo, qofkii ka dara dadka ka qabo xumaha suuli ayaad maraysa, laakiin waxa ku horreeya waa taada. Horta naftaada ma go'aan loo yeeshay inaad dhegeysato oo waddadaa marto, mise marka sanka faraha laga geliyo ayaa kursiga iyo darjadeeda adeegaysaa, markaasaad firfiraysaa, aad xanaaqaysaa, odaad muxuu saa ula hadlayaa, laabta garaaci doonta. Shaqada qaran intaasaa ku daraya intii hore laydin yidhi oo taasaa ku dhaafaya. Sanadaha adduunyadu waxaa ka socda dhibaatooyin badan. Maalmahan waxaynu ku maqlaynaa idaacadaha dalkii Yurub barafkii qabowga ahaa oo Berbera ka kulul 40 digrii maraya oo dad badan ku dhimanayaan. Waa imtixaan ah oo wax soo kordhay. Waxaynu maqlaynaa qaaradaha oo dhan oo meel waddan ka baxayo inay dhulkii baa gubanaya, kayadii baa gubanaya. Waa meelihii dowladaha waaweyn iyo qabowga iyo wax jiri jireen, Yuruba iyo Australia. Innagana waa soo gaaraan oo qabsada daala waa tii gubatay. Waa imtixaan rabbaani oo bini aadam walba soo maray. Waxa aynu arkaynaa cimiladaa isbedeshay, dhibaatooyin badan badan oo bini aadamka kusoo kordhayo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.